Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo iska xaadiriyey jiidaha hore ee gobolka Sool, xilli ay soo bandhigeen gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo ka mid ah kuwa loo adeegsan doono dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, xilli ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo waayahoodii gobolkaas. Haddaba saraakiisha ciidanka oo kulan xasaasiya ku yeeshay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay mas-uuliyiintii dhowaan laga soo celiyey magaalada Laascaanood dibna loogu soo celiyey magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, xilli uu shaaca ka qaaday garaadada beesha Dhulbahantay inay qaateen go-aan xasaasi ah kaas oo iska horkeenaya maamulka Puntland iyo garaadada beeshaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn loo soo warinayay in duulaankii ugu cuslaa huwanta lagu qaadayo. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gawaari dagaal ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saraakiisha ciidanka Somaliland ay soo bandhigeen in gebi ahaanba ay soo gabagabeynayaan waayihii gobolkaas ay ku qaadanayeen ciidamada huwanta. Saraakiishan ayaa soo bandhigay ciidamadan oo gaaraya dhowr iyo toban kun oo askari iyo gawaari dagaal oo kor u dhaafaya 1000 ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay u jeegeysteen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii ugu badnayd ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo qayb weyn ka qaadanaya dagaalada lagula jiro ciidamada huwanta iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Saraakiishan ayaa isugu jira kuwo ka mid ah militariga Somaliland iyo kuwo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland uu ka kooban yahay. Waxay qayb ka qaadanayaan xoreynta gobolka Sool iyo sidii huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey lagu diyaarinayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay gulufka dagaal ee lagu qaadayo ciidamada huwanta, waxaana la sheegay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey wadatashyadii ugu dambeysay iyo sidii loo qaabayn lahaa in huwanta lasoo gabagabeeyo. Saraakiishan ayaan kasoo xiganay in markan ay tahay markii ugu adkayd ee ciidanku ay bilaabeen diyaargarow iyo dhoolatus xooggan, waxaana ay muujiyeen in huwanta ay soo gabagabeynayaan waayahoodii gobolka Sool ay ku qaadanayeen. Saraakiishan ayaana lasoo warinayaa in ay soo saareen xogo kala duwan iyo sida ay u howlgalayaan ciidanka, iyadoo la sheegay in ciidankan ay ku howlgalayaan qaab saf ballaaran ah oo si toos ay u galayaan dhammaan xubnaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin huwanta muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in ciidankan si toosa saacadihii u dambeeyey lasoo warinayay in ay diyaargarow xooggan sameeyeen, waxaana dhinacyadu kala duwan lasoo warinaya in ciidankan inta badan ay gaarayaan dhowr iyo toban kun oo askari. Ciidamadan ayaana muddooyinkii u dambeeyey lagu soo daabulayay jiidaha hore ee gobolka Sool. Keliya waxay Laascaanood ee u joogaan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen huwanta, waxaana lasoo warinayaa in saacado kadib gobolkaas uu kasoo yeeri doono weer weyn kaas oo ku aadan in huwanta markan si toosa loo soo gabagabeeyey. Saraakiisha ayaan kasoo xiganay in markan ay tahay markii ugu dambeysay, dhaqaaqii ugu dambeeyey ayay ciidanku sameeyeen, waxaana iminka ay wadaan howlgallo toosa oo halkaasi ay ka sameynayaan. Marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidanku ay sameynayaan iyo ciidankan oo lagu soo bandhigay duleedka Laascaanood ayaa durbo waxay muujinaysaa in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay. Dhawaanaha dhexdooda waxaa ka jira khilaafyo xooggan kaas oo muddooyinkii u dambeeyey soo shaacbaxay. Khilaafkan ayaa marna waxa uu ahaa mid u dhexeeya saraakiisha huwanta dhexdooda, marna waxa uu ahaa mid u dhexeeya hogaanka maamulka huwanta iyo maamulka Puntland oo isagu ciidamadiisu ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolkaasi. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ayay isku weydaarsadeen hadallo kulul dhinacyada huwanta iyo maamul goboleedka mas-uuliyiin ka tirsan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ku aflagaadeeyey garaadada beesha Dhulbahante iyo xubnaha huwanta ka tirsan. Waxay sheegeen markii halgankoodii ay ku guuleysteen ama qeybo ka mid ah ay gaareen in iyagu laga soo xeriyey magaalada Laascaanood, loona sheegay in magaaladaasi ay tahay magaalo Dhulbahante, magaalo Majeerteena aysan ahayn. Waxay sheegeen in si bahdil ah looga soo markaasi magaaladaasi looga soo waday, dibna ay ugu laabteen magaalada Garoobe oo markii hore ay ka yimaadeen. Waxaa sidaasi yiri mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo dhowaan laga ceyriyey magaalada Laascaanood, dibna ugu laabtay deegaanada maamulka Puntland. Arrinta sida weyn la isugu qabtay ayaa ahayd markii maamulka Puntland uu sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi, waxaana huwantu ay sheegeen In arrintaasi ay tahay mid been abuur ah, mid huwanta haba yaraatee aysan la qabin. Arrintaas ayaana keentay in madaxa isla galaan huwanta iyo maamulka Puntland. Saacadihii u dambeeyena waxaa si weyn baraha bulshada isugu weerarayeen mas-uuliyiin iyo xubno waaweyn oo siyaasadda aalaba falanqeeya ama xilal ka haya huwanta iyo maamulka Puntland, kuwaas oo isdhaafsanaya hadallo u muuqda in ay si toos ah isugu dacayadeynayaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay dhinaca kale ciidamo badan oo ka mid ah maamulka Puntland, kuwaas oo ka ruqaansaday saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedyada iyo gudaha Laascaanood. Waxay ciidamadan dib ugu laabanayaan magaalada Garowe, sidaan kasoo xiganay saraakiil ka mid ah kuwa huwanta, waxaana si toosa loo soo warinayaa in qorshahoodu yahay inay ka baxaan magaaladaasi oo ay si toosa ugu laabtaan magaalada Garowe. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan iyo sida ay isugu dhacayaan huwanta dhexdooda, ayaa waxay muujinaysaa in markan ay tahay markii ugu dambeysay oo huwanta dagaal toosa uu ku dhex mari lahaa magaalada Laascaanood. Saraakiil badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, qaybna ka ah huwantii ka dagaalamaysa gobolka Sool, ayaa dhinaca kale qorsheynaya iminka inay ka ruqaansadaan saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolkaas, dibna ay ugu laabtaan deegaanadooda. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha dega maamulka Puntland ayaa dhinaca kale lasoo warinaya in iyaguna ay ku baaqeen in ciidanka kasoo jeeda deegaanadaasi ay kasoo baxaan magaalada Laascaanood. Marka la eego khilaafka markan ka dhex qarxay huwanta dhexdooda ayaa muujinaya in markan Somaliland ay heshay fursad weyn oo mar kale ay ku hanan karto quluubta shacabka iyo guud ahaan deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey shacabka ayaana sheegayay 15kii sane ee lasoo dhaafay oo deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay ka arriminayeen xukuumadda Somaliland. Waxay ahayd deegaano degan, deegaano ka maran in qabiilku ay dagaalamaan, deegaano aan haba yaraatee dagaalo uusan ka dhicin. Laakiin marka la eego muddooyinkii u dambeeyey, marka laga soo bilaabo bishii Febraayo ee dagaaladu ay bilowdeen iyo wixii ka dambeeyey, magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool waxaa ka dhacayay dilal toos ah oo ay isku geysanayeen ciidamada kasoo wada jeeda deegaanadaasi. Beelaha ayaa madaxa isla galay oo jufo jufo ayay ku dagaalamayeen deegaano miyiga oo gobolka Sool ka tirsan. Iminkana waxaa soo shaacbaxday ciidamadii ka wada dagaalamay gobolkaas in markan qoorta ay iskula jiraan oo ay si toos ah u dagaalamayaan. Dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan markii Somaliland ay Laascaanood ka soo baxday in Laascaanood ay noqotay goob lagu dagaalamo, goob colaadeed, goob qof waliba uu sheeganayo. Balse ciidanka qaranka ayaa iminka doonaya in gebi ahaanba arrimahaasi ay soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan, markanna ay gacanta Laascaanood ama gacanta Somaliland ay dib ugu soo laabato. Mas-uuliyiinta ugu sareeya huwanta ayaana iminka wajahaya eedo culus loo jeedinayo iyo cabsi xoogan oo ay ka dareemayaan ciidanka maamulka Puntland, kuwaas oo markasta ay macquul tahay in gacanta waa in gacan ku-haynta Laascaanood markasta ay la wareegaan oo ay gebi ahaanba meesha ka bixiyaan ciidamada kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyagu muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta Daafurka Wararka TV waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso macluumaadyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. La soco tabinada xiga ayaa halkan kusoo baahin doona. Nabadgelyo.